Dadkaas see uga soo horjeesan karnaa? Dadka Soomaalida oo saxda ah oo nidaamka diinta Islaamka qaabilsan see uga soo horjeesan karnaa? Waaye meeshaan qabiil iyo dad la riixay iyo meeshaan ma jirto waxaas. Wixii dhaqan xun, wixii diinta ku tumanaya waa in la iska qabtaa, isku meel looga soo horjeestaa. Gabadhan waxay ku caansan tahay inay dhaqan xumo, xishood la'aan, edab darro ay la soo fadhiisato. Ninkana waa noocii la dhahay dayuus, kuma tilmaamayo hadda, laakiin nin aan naagtiisa iyo reerkiisa iyo nidaamkiisa iyo mas-uulnimadiisa kasoo baxaynin waa kheyr mas-uul waaye. Isaga laftigiisa waa nin dhaqan xun waaye. Sababtay tahay soo qaawisanayo maalinba salaad la'aan, cidiyo 10 sano la xiran yahay, timo buluka oo gaalo iyo dhaqan gaaleedka iyo qurunka iyo qabays la'aanta iyo nadaafad xumada, afka huurada la, salaad la'aanta, dadka sabood garaynayo iyo ayagaba isku meel ha looga soo horjeesto, hana la karbaasho, hana la riboodo, wixii xun hala riboodo. Saasaa lee Soomaali weyn. Waa idin salaama dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Iisii daa xoogaa, yacni 2 daqiiqo. Xalay qol baan koray, Blackman baa jooga. Waxaan kuri, "Walaala, su-aal baan ku weydiinayaa." Wuxuu yidhi, "Fadal." Waxaan ku yiray, "Istaahil, adiga ma waxaad kaga soo horjeedaa dhaqan xumada, mise waxaad leedahay waa habaryarteeyo, hadday tanaasul samayso, ay soori igu tiraahdo, halkiiaan ka wadayna sheekada, mise naagtan waa naag dhaqan xunoo adiga waxaad ku tala gashay inaan iska qabanno kuye ilaa caruurtaa daawanaysa, cid kastaa daawanaysa kuye? Aniga maxaa iga galay caruurta daawanaysa? Maxaa iga galay? Istaahil waa habaryarta kuye, ha waa naag laandheere ah." Marka abaayo, aniga Istaahil mobilkeeda gacantii ku haysta, anuma qaban karo. Ha marka qolku waa liiga soo tuuray. Mid baan nii sheegayaa, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiray, "Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatih." Macnaheedu hadday af Soomaali aan igu jawaabo Calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasalam ku saliye.
Macnaheedu haddaan af Soomaali ku jawaabo, ninka gurigiisa naagta iyo caruurta mas-uul buu ka yahay, waana la weydiinayaa qiyaamaha. Haddii gurigiisa uu guri fadaro noqdo, asagana ogolaado, qiyaamaha waa la weydiinayaa, laanna waa mas-uuliyaddiisa. Haa, ninku walaalayaal waa dayuus. Tan labaad, annaku waxaaba frustration baaba nagu dhacay. Mar waxaan leenahay ninka waa qabaa, mar waxaan leenahay ninka ma qabo. Annakii baa dawaqnay, ninka naagtan ma qabo, lacag buu meeshan u fadhiyaa. Wuxuu sina iskula joogaan. Annaka mar keliya noo bannaan waa in shaashadda aan loo garaacin, waa in followga lagala noqdaa, waa in one cent aan loo dirin, waa in liveka aan la share garaynin. Xalay waad arkayseen, way barooratay. Soomaaliyay, Soomaaliyay, aan saa ku socono.
Qofkii raba Baroorta xalay soo daawada, muuqaalka waa soo dhigo, u sheeg dadka soo xasuusi ku weynay.
Haa. Haddaan bil keliya aan saa ku soconno, bil keliya haddaan saa ku soconno, one month haddaan saa ku soconno, wallaahi bilaahi naagtan iyo ninka Cumar.
Waa ka weysiin hadda. Waa sheegtay magacaaga sheegtay. Fiidiyowga magacaaga sheegta, moogtahay? Adiga iyo nabad waana la sheegay, adiga iyo nabad iyo gabadhii diasporada ahayd, ilmo diaspora, nabad iyo nolol iyo gabar kuweyn la dhahay aasaasay dhaheen ay leedahay. Ka waran, ka waran? Waxay leedahay waa licaaya.
Ma aniga?
Haa, xala qolkeena daawanaysa, ka waran Istaahil? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa mid baan ku sheegayaa.
War sheer dhaha bal sheer dhaha.
U kaadi Cumar, Cumarow, one bil haddaan saa ku soconno, bil yah, xalay ninka xun ma jeerteena maahe, ninka xun baby bes khalaas, lacagta asagaa usoo diraa, isagaana dhahay dawarso. Waa kugu fahnay rashka qajaweynow, waa kugu fahnay dayuusow, fataalo, waa kugu fahnay, lacag damba ma jirto. Tan labaad, waa naag makhruuqade, waa naag xaasidade. Markay aragtay Hawiye inay kaceen, ay gabadhii u ciyaareen, ayaa dhiigga ku karay. Adeer, gabadhan waa gabar muxtaramade, waa gabar xishoota, waa gabar diinteedii iyo dhaqankeedii haysata. Do you think in adiga lagu siinaya 5 malyan, 5 malyan ood ku dhilaysato ood sina kula aado rashka? Dee kuma hayno qaali, kuma hayno. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, halkaa aan ka wadno please. Inta xun way naga haraysaa. Hadda annaka dagaal baan ku jirnaa xagga diintayna ah. Wallaahi sheekadu rashkii istaahilka weyn. Hadda diin ahaan baan u dagaalamaynaa, diintayna aan ku dagaalano. Inta xun oo support garaynaysa way naga harayaan markay arkaan inaan isku duubannahay. Yah, soo qora, soo qora.
Ya muxuu ahaa? No, dhulkaan la jaraynaa waa Inaan
Ma ku taageersantihiin? Okay, buulan kuu soo tuuraya, buulan kuu soo tuuraya. Ma taageersantihiin?
Xalay waxay tiri, Cumarow, xalay waxay tiri Xalay waxay tiri barnaamij kale aan tegayaa.
Ha.
Xalay waxay tiri wax magac kale, barnaamij magac kale leh, tik mu ahaa, wax saas. Adigu barnaamij kale aan tegayaa, waayo halkan waxay aragtay inay ugu dhamaata. Xalay barnaamij kale rabta inay tagto. No style soo qora, no style soo qora. Ah, style ma rabno.
No Style waa qosolka.
Qasara ma rabno.
No style waa qosolka. Dhammaantiin qosolka taabta, dhammaantiin qosolka taabta. Waa no style. Waa ka soo horjeednaa. Videoga ugu dambeeyaan soo dhiga xalay way calacalaysay. Nabad iyo nolol, nabad iyo jecel iyo kuwiin gabdhahaas falanqeeya ka calacalaysay. Soo taabta marka qosolka soo taabta. No style waa qosolka. 19 qof waa ka badantihi, saddexdiina 100 taabta. Way joogtaa, way dhegaysanaysaa. Style qolka waa joogtaa, GB bay ku dhegaysataa. Taabta dhammaantiin qosolka taabta. Ha, dhammaantiin qolkana share dhaha. Kiiskan waa adag yahay wallaahi. Kuwiin waxay ka hadasho waa sax. Nabad iyo nolol soo dhawow. Madax badanaa kor inoo saaran insha Allah. Waxaan siinaynaa insha Allah gabadha ugu qoranta Xaaji Kulaal. Xaaji Kulaalay, soo dhawow. Haddaad rabto falanqada waa ku socon kartaa walaal macaane, haddaad ku socon karina noo sheeg. Kiis adag baa yaalla, videoga soo daawada.
Cumaro, waa ku salaamaya. Anigu rashka in lagu focus garay gabadhan, maxaa loo focus garaynaya kelabkan xun ee gabadha?
Ku soco, waa kan, waa saaran yahay, ku soco, waa saaran yahay, ku soco, sii daa. Xogta haysa dhan sii daa.
Isaguna waa u baahan yahay, waa u baahan yahay in lagala noqdo followga, sababtoo ah isaguna ka mid buu ka yahay ashaan xumadeeda, isagaa ku raacsan. Okay, kolka iyada qura ma, isaguna waa ahbal kale oo makhnuuda weeye, isagana waa in lagu xijiyaa. Ku soco.
Waayahay.
Dheer dhalay waa lagu inaadeer aniga macal asaga waa yani iga Raali noqda, macal asaga falowga kala noqdo abadan.
Naagta tiri weelasha waa ku kaadiyey.
Wallay ka tahay inaan u kala eexanayn. Ninkaa cid uu matalo ma jirto. Asaga waaba dayuusoo naagta wuu ka shaqaysiiyaa. Anigu waxaaban ka shakisanay naagta inuu iibiyo. Marka kamarada la xiro inuu naagtan iibiyo baan ka shakisanay, waayo ninkan dhahayaa naaxmaamyada iyo aan isku korkorno, anu waaba shakisanahay, anu waaban shakisanahay. Marka labadaba aakhiraan u diraynaa.
Ragga dumarka iibiya weeye. Waa ragga dumarka iibiya, waa pimp weeye, kelab ah.
Haa, ninku waa fataal.
Ma naagta tiri weelashaydi waa ku kaadiye, waa ku kaadiyaa, weelashii waa ku kaadisay, wax walba noo soo duubtay. Waaridkii dhalay ma noola miyaa gabadhan? Aawe dadkii dhalay? Xataa waa habaaraynaa, waa cambaaraynaynaa, because qof xun bay nagu soo daayeen. Nin walba jisadiisuu helaa. Qof walba qofkuu dhalay iyo firkiisa iyo meeshuu kasoo askumay iyo meeshuu dhaqanka ka bartay way saamaynaysaa qofkaas. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi labada qof, qofkii fiican qofka saaxiibka la'ana way ka muuqataa buu yidhi. Qofka xun qofka uu meesha uu kusoo koray iyo saaxiibkiisa intaba way ka muuqataa. Marka gabadhan dad diin leh oo islaan ah oo xalaala hadday dhaleen ha naga qabsadeen. Way joogaan, wayna dhegaysanayaan. Istaahil hooyadeed iyo aabaheed ma nool yihiin? Dadka yaqaana soo qabsada, soo sheega, ha naga qabsadaan. Rashka hooyadiis iyo aabihiis ma nool yihiin? Ha naga qabsadaan. Dadkan
Qaalisarafe reerkooda rashka waa in la wacaa oo laga dacwoodaa. Gabadhan reer bay ka dhalatay, gabadhii baa anshaxumo baraya. Yes, that's true. Familiga ha la soo maro. That's it.
Sheegay rashka inuu caasi waalidaan yahay oo hooyadii caayay oo life ku caayay weliba isagoo naagtaa xuntaa darteed uu ku caayay. Marka labadoodaba laba khasiis waaye. Waddanka ay joogaan sharci buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Tuuganimo xataa waa lagu soo eedeeyey iyo maaragtay inay isago sii xadeen. Marka laba dayuus waaye, labadoodaba waa la xirayaa si toosa. Labadoodaba loo yaraa la qabanayaa, waa laga daba shaqaynayaa si toosa iyo kuwa taageera iyo idaacadaha dhan.
Inay ciyaal farafareeyeenna waa la sheegay.
Waxay nagu soo kor ka fog wax soomaalinimada ka fog, wax maaragtay dhaqanka ka fog waaye. Ha la iska qabto, hana la riboodo, hana la weeraro, hana iska dareemaan korkooda, ha iska dareemaan, ha la habaaro xataa korkooda ha ka dareemaan. Meel xun Allah ku fure. Qaangaar oo dhahaysa ka war weelkii aan ku kaadiyey. Subxaan Allah, xaggee ka dhacday?
Okay. Dad badan oon barnaamijka la soconaa jooga. Waxaan idinka codsanayaa labada muuqaal oo ugu dambeeya soo daawada, soo dhegeysta.